Agaasimaha hay'adda BAC iyo mas'uuliyiinteeda kale, madaxda hay'adaha caalamiga ah, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo miidiyaha iyo culimada, dadka munaasabadan ka soo qayb gala o dhan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, maanta waxaynu xusaynaa maalinta caalamiga ah ee AIDS-ka, oo maalintan loo asteeyey inaynu la qaybsanno dadka dunida la nool xanuunkan iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland. Xanuunku wuxuu ka mid yahay xanuunada bini-aadanka ku dhaca. Markastoo dunida waxaa ku soo kordha cudurro ka halis bata cuduradii hore, laakiin tiknolojiyadii aqoonta furantaa waxay keentaa in dawooyinkiisii iyo sidii loo noolaan lahaa iyo intaba la gaadho. Marka hore waxaan bogaadinayaa hawsha weyn ee ay maaragtay BAC ay gacanta ku hayso iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka garab siiya daryeelka dadka la nool xanuunkaas. Waxaan kale oo Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad ka siiyo dadka walaaladeena la nool. Runtii halkan waxaa leynu ka soo jeediyay warbixin ballaaran oo laga qaadan karo wixii lasoo maraya maanta meeshuu joogo. Dowladda Puntland waxaa ka go-an daryeelka iyo garab istaagga iyo wax kastoo lagu maaragtay lagu taageerayo dadka la nool xanuunkaas. Xanuunku waxaad u malaysaa in hadda dunidii oo dhani la noolaanshihiisii iyo fobiyadii laga qabay ama cuqdadii laga qabay ay aada u soo yaraanayso, laakiin bulshadeenna oo bulsho maaragtay maraaxil badan ay ku xeeran yihiin, waxaad u malaysaa weli inay cuqdad ka qabaan. Waxaa laga yaabaa xanuunku waxa ugu badan anoo aan ka baqaa inay noqoto meel tima lagu jarayo, cidiyo la jarayo, irbad la isku mudayo, ilig laga saarayo. Waxaad u maraysaa bulshada inay u qaadatay in lagu kala qaado keliya jinsiga. Waxaa ka badan oo ka xoog weyn waxyaabaha kale ee lagu kala qaado. Marka taa laftigeedu BAC iyo hay'adaha ku lug lahi inay aada uga wacyigeliyaan bulshadeenna sidii arrimahaas ay wax badan uga tari lahaa. Inkastoo hadda qaliinada iyo ilkaha la saarayo iyo timajarayaasha iyo waxyaabaha mooyaane, waagii hore dee hal irbad baa la isku mudi jiro, la karkarin jiro. Hadda one time use baaba soo baxay. Laakiin bulshadeennii ilaa miyigii bay daadsan tahay. Waxyaabo badan baa u baahan in wacyigeeda aada looga koriyo. Waxaa kale oo aynu ka wada shaqayn doonaa sidii dadka la nool loo taakulayn lahaa. Intii aan tamar yarina dadkeenna, bulshadeenna inta la taakulayna iyaga loogu horumarin lahaa. Waa say wasiirad Maryan sheegaysay, hay'aduhu dad badan bay quudiyaan oo WFP iyo hay'adaha kale intaba ay ku jiraan. Kuwa u mudani waa kuwan. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay in cuqdada dadka cudurka ku qabaa dhacaa ay ka qabaan, haddiiba qof is ogaaday in cudurkii uu qabo, sabab uga boqo inuu dawadii qaato, qofkii isagaa markaa isdilaya. Waa dhiiranaynaa dadka isbaadhay inay ku dhiiradaan inay dawooyinka qaataan. BAC laftigeeda waxaa la rabaa inay la timaado nidaam sahlaya qofka isbaadhayaana inuu isbaadho isagoo ku kalsoon inaan bulshaduba ogaan, lana gaadhi karo in la daryeelo, dawo la siiyo, xataa hadday kalifayso dadka arrimaha ka shaqeeya privacyga inay ilaaliyaan, xataa in la dhaariyo inaysan xogaha la wadaagin qofka ay xanuunka ku arkaan. Waa in bulshadii la gaadhaa inuu xuquuq u helo in la daweeyo isaga oo privacygiisii la ilaaliyey. Dunidu maanta wax laga baqa maaha, waayo qofku inuu noolaado oo nolol caafimaad leh ku noolaado, nolol wanaagsan ku noolaadaa, inuu isbaadhaa. Dunidu hadda waxay maraysaa in sanadkiiba dadku iska baadhaan.
Waa sidii wasiir Cabdiraxmaan sheegaye, TB-da hadda reportka Afrika waxaa laga sheegay 2500 sanadkii in laga daweeyo. Weliyada lafteeda cuqdadii baa muuqata, ay sabab tahay bulshadeennu aad buu cudurkaasi ugu badan yahay. Marka haddii sanadkii 2500 TB keliya laga daweeyo, dee TB-du waa wax wadamada reer Yurub iyo qofku fasaxuu ku qaataa. Haddii mar qofku dawada bilaabo, laga qaadi maayo, waa lala seexanaya, waxbaa lala cunaya. Marka xanuunka laftigiisu difaaci unbaa dhimanaya. Marka qofku wuxuu salaanaya cuduradii ku dhacayay inay dhimanayaan. Marka siyaasad ahaan waa wax kastoo lagu horumarinayo diyaar baanu nahay. Ka dowlad ahaanna inaanu siino wax kasta oo lagu gaari karo in dadkeenna waxyaabaha ka dhiman hay-adda laysla garab taago. Hay-addana waa bogaadinaynaa runtii shaqooyinka wanaagsan ay gacanta ku hayso. Hay-adaha ka caawiyaana iyaga laftigooda inay dardartaas lasii kordhiya aad bay muhiim u tahay. Insha Allahu wax kasta oo sababi kara iyada laftigeedu inuu batana, siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan inaan ka shaqayno diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay. Weliba si dhow baan maaragtay xagga xuquuqda shaqada iyo xagga xuquuqda waxbarashada iyo xuquuqaad kale ee qofka cudurkaa qabaa uu leeyahayna in la dhowro u helaa aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha loo weyneeyey oo lix wasaaradood oo arrimaha bulshada ka shaqeeya ay boardkii u yihiin iyo madaxweyne ku-xigeenkii, waxay muujinaysaa culayska ay dowladdu siinaysa. Waliba Puntland waxaan maleynayaa xilligii Cadde Muuse bilaabatay mise xilligii Cabdilaahi bay bilaabatay. Waxaan filayaa inay wax 26 sano ku dhow hay-addani ay guud ahaan jirto, waayo wax xusuustaa Cabdiraxmaan Dhagaweyne ugu horreeyey xilliga la magacaabay, dowladda Cabdillahi Yusuf bay ahayd. Marka dowladda Puntland xilli horey iska xil saartay shaqa hay-adda tan, waa hay-ad qaangaada. Marka wax kastoo lagu horumarinaya, insha Allahu tacaala, dowlad ahaan waa isla garab taagi doonaa. Qalabkan casriga ah cusubee la helay ee kii uurka lagu eegayay ah, iyada laftigeedu wacyigelin badan buu u baahan yahay in dadkii laga wacyigeliyo. Lakiin waxaa aada uga habboonaan lahayd in santaro la dhigo oo wasaaradda haweenka iyo caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo la iska kaashado, lana dhigo gabdho, aan ragba la dhigin gabdho, rag iyo gabdho waa la kala duwaya. Ragguna meel ay aadi karaan, gabdhihunba Maryam baa gabdhaha aad ugu doodo, maskaxdii baa gabdhihii gashay. Ragguna meel ay aadaan, gabdhuhuna meel ay aadaan, laakiin dadkaasi ay yihiin dad privacyga ilaalinayo, la dhaariyo haddii la doono, si qofku uu heli karo dawadana halkaa la dhigo. Waa dadkeenu waxay cuqdad ka qabaan, aan gaano say cuqdada uga qabaan in loo daweyn karo iyada laftigeeda oo inta bislaatay ee ku dhiiratay inay bannaanka timaadaa. Marka xagga xuquuqaadka shaqada iyo daryeelada kalena, insha Allah, dowladdu waa ku kabi doonaa iyadoo hay-adda kaashanayna iyo boardka in wixii kale ay u baahan tahayna in lagu siyaadiyo. Waa bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.